Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yiraahdaa Zaynab Axmed Jaamac Cilmi oo ku magac dheer Shahmaad. Waxaan ka imid magaalada Boston. Waxaa nasiib wanaag la kulmay qabitaankii la qabanayay shirkii wadatashiga Puntland. Fursad waxaan u helay inaan shirka ka qayb galo. Waxaan mahad gaara u celinhayaa oo duruuf taas ii saamaxday laba shakhsi, Cali Xoosh iyo nin la yiraahdo Yuusuf Cali Biixi, ayaa maaragtay si gaara iigu casumay shirkaas. Mahad gaaraan u celinayaa iyo Shuuqe. Shirkan aan qaybgalka aan ka qayb galnay wuxuuna siiyey fursad aanu annagana aaraadeena iyo fikirkeennii ku kala duwanaa reer Puntland haddaan nahay aanu kusoo bandhigno. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay qabsoomidda shirkan iyo gogasha uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u fidiyey shacabka reer Puntland, fursadda uu u siiyey inay wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan masiirka sanado badan kadib, masiirka aayahooda iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen mustaqbalka, wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin iyo wixii u qabsoomi doona intaba si looga wada hadlo. Waxaan ku faraxsanahay go'aamadii gudiyadii kala duwanaa ee shanta ahaa markii laloo qaybiyey inaan ka mid ahaa guddiga siyaasadda iyo qurbo joogta. Guddigeennaas wax badan baa isla falaaqaynay, wax badan baan ka wada hadalnay, wax badanna waa isku waafaqnay. Go'aamadii la gaarayna qayb bay ka ahaayeen go'aamada shirka loo soo bandhigay. Waa taageersanahay dhammaan go'aamadii shirkaa ka soo baxay. Waxaan kaloo tahniyad ugu dirahayaa madaxweynaha habsamidii shirka uu u socday iyo doorashada in maaragtay xisaabta badan Puntland u qabsoomaysa. Annagu haddaan qurbo joognahay, waddankan masiirkiisa qayb baanu ka nahay, kana ahayn, kana ahaan doonnaa, haddii nalagu tixgeliyo iyo haddaan nalagu tixgelinba. Haddii nalagu tixgeliyana waanu uga mahad celinayna, haddaan nalagu tixgelinna waxaan aaminsanahay inay waajibna saaran tahay inaan annagu inta ismaarayno aanu qayb ka noqonno go'aamada iyo masiirka ummaddan, waayo markii ugu horreysayba qayb baan ka ahayn, ilaa iyo haddana qayb baan ka ahaan doonaa. Waana idiin mahad celinayaa Garowe Online waraysiga iyo fursadda aad isiiseen inaan aan uga mahad celiyo iyo dhammaan shacabka reer Garoowe sidii sharafta lahayd ay noo soo dhoweeyeen, iyo maxaan ku idhahdaye iyo intii asxaab oo dhan oo annaga joogitaankayaga iyo Cusmaan Yuusufba iyo joogitaankayaga magaalada tan dad badan oo asxaaba ayaa nagu soo dhoweeyey. Mahad gaar ah idin gaartaan leeyahay. Insha Allahu tacaala fursado badan oo inoo dambeeyana waa jiraan, laakiin aynu ka wada shaqayno masiirka ummaddan iyo midnimadeeda. Aynu ka tanaasulno aniga waxaan la iima qaban iyo aniga waxaan kama helin iyo aniga jagadan la iima magacaabin iyo aniga dan gaara kuma helin. Waxaynu ka hadlaynaa waa shacabkeenna iyo owlaaddeenna soo socota, ejiyaasha soo socota, sidaynu uu samayn lahayn platform nolol fiican, mustaqbal wanaagsan iyo hididiilo dhammaan ummaddeenna iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Faysal Qaran, Faysal Bunsa, oo noo sameeyey miitinkan, fursaddaana na siiyey inaan aaraadeenna iyo fikirkeenna ku soo bandhigno. Mahad gaaraan u celinayaa, waana uu ku mahadsan yahay isu keenidda Bunsa.